Siyaasi Cumar Dube Cali Yare oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo wareysi gaara telefishinka Ariel TV ku siinay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrinta muddooyinkii u dambeeyay hadalaynta badan ka dhalisay Somaliland ee ku saabsan jaamacadda Barwaaqo iyo dugsiga hoos yimaada ee Abaarso, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisi ka mid ahaa.
Oo waxna soo baray Kristaan, Buudiis, Hinduus, Singa Singe uu ka mid ahaa, Bool Sing, Suldaa Sing iyabaa ka mid ahaa. Diinta Islaamka qofka ku jira, rag iyo dumar ee Maraykan iyo Yurub iyo Afrika iyo meel walba wax ka baranaya, looma boqo oo inta ay jaamacadaha soo dhammaystaan baa iyagoo islaama ay yimaadaan arligoodii. Maxaa dadka loo geyn jiray sabankii Axmed Maxamed Cali ee Suudaniya? Maxaa loo geyn jiray oo loo geyn waayey Srilanka? Waxay ahayd oo looga dhowaanayey dalka islaamka ah aynu ku soo barbaarray. Waaya, war iskuulka aad magacowday dadka dhigta, anugu shakhsiyan, maadaama ay yihiin dad caqiidat alislaam ah, baqdinaan u baqayaa horta maba jirtaba totally. Manhaj baynu leennahay, manhajkayna wasaarad tacliimeed baa jirta oo dabalgelkeeda iyo ogaanshaheeda looga baahan yahay. Dawlad baynu nahay leh security oo leh national security oo soo ogaanaysa oo wax baadhaysa oo wax ogaanaysa oo wax kala dhigaysa oo wasaaradda arrimaha gudaha hoos timaada. Waxaynu leennahay wasaarat alawqaaf oo iyaduna diintii u xil saaran oo wax allaaliya wixii qalloocda iyo wixii dhinac u boodaba laga rabo inay ogaato. Anigoo kale marka la weyddiiyo, bal hadda qadiyaddaa ka war, waxaan kaaga jawaabayaa anugu anoo waxba aan qarinayn. Marka ugu horraysa, qofka islaamka ah ee ahlal iimaanka ah ee islaamkii ashahaadda qaraya ee rag iyo dumar leh, yaan la ceebayn. Dad la islaam weeyaan, dad la kiristaan laga dhigi karo ma aha. Waxaan na leeyahay hablaha halkaa dhigta, anigoo u han weyn oo marwooyinkaa u han weyn, hadday qof baa la magacaabay qof yimaado, waxaan qabaa inay iyagu markhaati ka noqonayaan oo iyagu soo sheegayaan oo dalkooda iyo diintoodaba daafacayaan oo odhanayaan waxay noogu dhigtaa ama noola timi sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Markaa kuwa huursada ee markaa raalliga ka ah wixii xumaana, kuwaasi waxa weeye kuwa loo baahan yahay in la edbiyo oo dawladdu edbiso oo ay tallaabo ka qaaddo, oo hadday qariyaan iyagana la qariyo, waayo Ilaaha casiiskee jabbaarkee jaliilkaa bay ka hor yimaadeen.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay Cumar Dube Caliyare xadhigga samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaanuu yidhi:
Weeye marka ugu horraysa dawlad baa arliga ka talisa. Markaad maqasho dawlad, Ilaahay wuxuu ku aaminay xukun ay raaci u tahay shacbigeeda iyo ummadda halkaa ku nool. Ninkaasi wuxuu gelayaa wax la yidhaahdo baadhis. Rag baa u xil saaran inay ku caddeeyaan hadduu dembiile yahayna dembigiisa in lagu qaado, haddaanu dembiile ahaynna degdeg degdeg loo sii daayo. Taasina waxay dib ugu noqonaysaa arrinkii xukunka iyo xukuumadda. Madaxweynuhu arli dhan buu xukumaayo, shacbi buu xukumaa. Kii soo qabtay ee ninkaa xidhay waa ninka amaamullaahna hor jooga, waa ninka laga doonayo ku caddee ninkaasi wuxuu qabo.
Intaasi kadib waxa uu baaq u diray shacabka Somaliland, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Anigu shacbiga waxaan ugu baaqayaa, shacbiyow, horta waxaa la boodina sidii haadka adagtii la duuli jiray wax ha noqonina. Haddaad Ilaahay yaqiinsan tihiin oo laa ilaaha ila allaahu Muxammadun cabduhu wa rasuuluh qalbigiinna uu ku jiro, maba shakii kartaan. War kiniisad baa Hargaysa ah, maxay kiniisaddu qabataaye waxay inooga qaadi weyd?
War Maraykan baa dadkeenna joogaa oo Yurub buu joogaa, lacagta laydinka soo dira. Haddaad ku kalsoonaan weydaan naftiinna oo qas iyo balaayo dalkeenna aad tidhaahdaan u horseedoo marmarsiiyo ka dhigta, shacbi liitaatiin. Haddaad se Ilaahay u noqotaan oo sifihii Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam aad u noqotaan oo aad yaqiinsan tihiin oo aad aaminsan tihiin dawladdiinna iyo naftiinna, kuwii shakii lahaa ma tiidin, kuwii warwari lahaa ma tiidin. Waryaan waa layna soo galo, cadowgeennaa badan oo waxaa la diidayaa dalka ka qabow iyo barwaaqada dalkan taalla iyo barakada Ilaahay keenay ayaa laguu diidayaa. Markaa nacas idinkuma sheegaye oo idima odhanayo nacasyaatiine. Waryaanu shaydaanku idiin sheekayn oo yaan ha maqlina. Qabyaalad baa jirta, qadhmuun baa jira, qas baa jira la doonaya Somaliland in lagu baabi'iyo. Ninkii bilaa micno ku cadhooda ama dadka ugu sheekeeya waxaan jirin iyo waa layna gaalaynaya. War Ingiriis baa ina gaalayn waayey oo aynu shacabka fadhiisinna oo nidhi gabadhaadu yaanay halkaa ku umulina, dibadda adeer ha la tagto. War kuwii baanu nahay. War qur-aankaannu qoraynaa oo kutub baannu qoraynaa oo dadkaannu irshaad u nahay. Markaa reer Somaliland waxaan kula talinayaa, ha maqlina hudhudka beenaalaha ah ee dadkeenna ku diraya, dadka ee dawladda ku diraya oo dalka ku diraya. War ninkaa iska qabta.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.